Gabdhaha gymka aadaan oo kadib dhahaan, "Okay, gymkaa tegi," meesha cardioga bis aadayaan oo wax kale aana soo sameynaynin. Halka shay aan ii sheegay waxaa weeyaan beentana lii sheegay ama beenta aa aaminsan tihiin inaa maanta meel iska dhigtiin. Gym haddaa qaado, murqaa yeelanaya. Yaa kuu sheega weeyaan inaa meel iska dhigtid aa la rabaa. Gymka wax oo inaad tagtid ee murqaha kugu soo dhacayaan sida roob oo kale ma aha. Ha dhihin. Waa muhiim inaa murqa dhistiin xataa gabdhaha, means murqihiina mar walbo studyyaal badana soo bandhigeen oo sheegayaan means body fatkiina iyo marka ragga iyo nimanka loo barbardhigo isku mid xataa ma aha. Laba shay oo kala duwanaad tihiin. Weligaa ma yeelahaysid murqaha oo nimanka haddii aadan isticmaalin waxyaabahan la diidan yahay, testosteronki, waxaas oo dhan, steroid haddaada qaadan. Haddii kale weligaa meeshaas ma tegaysid. Dad geneticooga uu kala duwan yahay way jiraan, dad oo 1% hal ah way jiraan. Waxaasoo dhan ma ka hadlayo. Waxaa ka hadlayaa gabdhaha normalka, ninka normalka. Hadday labadooda gym isku si u qaadaan, isku si ma noqonayaan. Ninka testosterone badan uu soo bixiyaa uu leeyahay, gabdhahaba way leeyihiin, laakiin ma u badno. Marka ha dhihin bulkiyaa noqonaya gymka, feero iyo garbaa yeelanaya. Ma yeelahaysid. Means waa murqo yariisa oo jirkaaga kuu qurxiya bise noqohe. Markaa gymka soo geshid, dhinaca cardioga bisa aadin, waa dhinaca kale free weightka aadi kartaa. Programka waa samaysan kartaa. Waxaas dhihi kartaa, "Okay, maanta waxaa kasoo shaqeeyaa qaybta kore, maalin gacmaha, maalin dhabarka, maalmana lugaha, maalin lugaha qaybta hore, lugaha qaybta dambe."
Haddii aad rabto inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dileynin, isqadiheynin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir. Labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysa. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.